Waxaanu ku dadaalaynaa ilmaheenu inuu galo iskuul qurux badan oo uu ka yimaado isagoo qurux badanna uu galo fasalka, isagoo qurux badanna uu ka soo baxo.
Farxadda weyn aan la soo koobi karayn inaynu 60 caruura oo caruurteenna ka mid ah aynu u sahlayno inay wax dhigtaan oo ay waxbarashada bilaabaan, shalayna ay ka mid ahaayeen kuwa aan waxbarashada helin. Maalin hore waxaan idhi Hargeysa waxaa lagu dhisi doonaa, maalmihii aan xilka uun qabtay, Hargeysa waxaa lagu dhisi doonaa baan idhi iskaashi dhex mara dowladda hoose iyo shacabkeeda. Waxaad moodaa in riyadaasi Ilaahay aqbalay oo hadalkaas Alla aqbalay, waayo wax badan baa inoogu qabsoomay iskaashi dhex maray shacabka reer Hargeysa iyo dowladda hoose. Halkan waxaynu aragnaa ururka dhalinyarada ee Dhab, Ilaahay khayr ha siiye, shaqo iyo dadaal badan oo ay bixiyeen oo ay la kaashadeen shirkadda daabacaadda ee Adco, dowladda hoose iyo dee cidda kale ee faraha badan ee iyagu ay garanayaan ee mashruucan qeybta ka ah. Wuxuu saamaxay markaas in 60 caruurteenna ka midi inay waxbarasho helaan. Barnaamijkani macno weyn buu sameynayaa. Wuxuu macno weyn ku sameynayaa inaynu ogaanay in caruur fara badan oo caruurteenna ka mid ah oo xaq u leh inay waxbartaan in aanay waxbarashadii xaq u helin. Barnaamijkan inuu sii socdo waa soo dhaweyneynaa. Dowladda hoosena doorkeeda ayay qaadanaysaa, gacan kastoo suuragalana way ka geysanaysaa. Waxaa intaa noo dheer, Cabdirashiid wuxuu daba socon doonaa, agaasimaha iyaga arrimaha bulshadu, caruurta iskuullada la geeyo, maadaama iskuullada imika primary-ga ah annaga nalagu soo wareejiyey, in caruurtaasi waxbarashadooda ay dhib la-aan sii wataan oo wax caqabadee aanay ka hor iman. Wuxuu daraasayn doonaa baahidooda iyo kolba waxay u baahan yihiin, waxaan lala qaban doonaa waxa la yaala wixii suuragala. Waxaan ururka dhalinyarada ee Dhab ka codsanayaa, oo khayr badan runtii aan ku ogahay, inay dadaal ka sii wadaan oo sanad walba tiro ka mid ah carruurteenna aan iskuullada dhigan ay u saamaxaan inay waxbarashada bilaabaan. Ceeb bay nagu tahay, qarankana ceeb bay ku tahay in ilmo ka mid a carruurta Somaliland aanu aroortii toosin oo aanu waxbarasho tegin. Taasi waa inaan soo afmeernaa, soo afjarnaa. Waxaana iman doonta maalin maalmaha ka mid ah oo la waayaba ilmo iskuul ka maqan, oo aynu adduunka ku nidhaahno carruurtaydu dhammaan 100% waxay aroortii u kalahaan oo ay tagaan waxbarasho. Waxaynu raacin doonaa markaas in ilmaha waxbarashada tegayaana uu tago calooshiisa oo buuxda, isagoo aan gaajoonahayn oo markaasi awood u leh inuu waxbarto. Waalidiinta carruurtan dhalay ee halkan fadhiyana waxaan u sheegayaa, duni aan loo samrin oo aan loo adkaysan guul lagama gaadho. Ubadkiina oo ku tacabtaan waa mustaqbalkiina. Waxaan idinka codsanayaa inaad carruurtaa nagula tacabtaan oo aroortii soo tamantaabisaan oo hubisaan in ilmahaasi waxbarashada uu maanta bilaabayo inuu dhammeeyo, jaamacad kuu galo ama dugsiga xirfadda kuu galo, dabeetana adiga ku anfaco, dalka anfaco, magaaladana anfaco. Intaas markaan kaga imaado barnaamijka, hablaha iyaga khayrka badan ee ururka dhalinyarada Dhab, waxaan idin leeyahay haniya jabina. Waxaad qabateen shaqadii shaqa ugu wanaagsanayd, waxaad dhisaysaan qarankiina. Shaqadana haysaan waa shaqo muhiima, waa shaqo aan Ilaahay idinka baryo in Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Waan ogahay duruufaha maraysaan, waayo waxaan ahay maayir soo maray noloshan oo ka soo bilaabay noloshiisa social workernimo. Havoyoco waxaan aasaasay 17 jir anigoo ah, da-dii naasumaan jiray. Waan soo samray, xilli adag baan soo maray, waan lugeeyey, waan gaajooday. Shaqada Hargeysa waxaan qabanayay 92-kii, mararka qaarkood anigoon qadin ama aan quracan. Maa niyad jabin, maa niyad jabin. 30 sano ka bacdi isla magaaladii anigoo 17 jir aan ka dhex bilaabay howlaha mutadawacnimada ayaan maayar ka ahay. Shaqadan waxaan qabanayaa weli anigoo mutadawaca. Waa ogtihiin inaanan mushahar qaadan. Qiyamka mutadawacnimadu waa wax qaaliya weeye. Qalbiyaduu daweeyaa, dhayaa, wuxuu ka dhigaa qofka qof qiimo leh oo sharaf leh oo iimaan leh. Hantida Hargeysa dhex taallaa nooma muuqato, dhulka qaaliga yaallaa nooma muuqdo. Waxaa noo muuqda qabyada taal baa noo muuqata, qabyada sidii wax looga qaban lahaa baa noo muuqata. Dadaalkeeda aan bixinaynaa. Waxaa inaga go-an magaaladeena inaan dhisano, waxaa naga go-an dadkeenna inaan midayno, Waxaa naga go-an carruurteenaasi inay waxbarasho hesho, oo weliba waxbarashada ay helaysaa waa maxay? Iskuul u qalmo oo qurux badan inay wax ku dhigtaan. Maalin dhow xadhigga waxaynu ka jari doonaa 9 iskuul oo lagu bedelay iskaashi dhex maray dadka reer Hargeysa, degmada iskuulkaasi ku yaallo, dadkii iskuulkaa dhigan jiray iyo dowladda hoose. Iskuul qurux badan oo ilmaheennu marka uu dhex joogo uu u qalmo inuu dhex joogo. Ubadka inta badan waa aragteen, markay aroortii tagaan balcad qurux badan bay xidhan yihiin, waxayse soo noqdaan iyagoo bus iyo boodh dhex qaaday oo fool xun oo balcadii kasoo iskagowday. Waxaanu ku dadaalaynaa ilmaheennu inuu galo iskuul qurux badan oo uu ka yimaado isagoo qurux badanna uu galo fasalka, isagoo qurux badanna uu ka soo baxo. Carruurteenna way u qalantaa iskuullada iskuul ugu quruxda badan inay wax ku dhigtaan. Waxayse taasi ku imanaysaa dadkan oo dadaala, wadaniyiin noqda, waddankooda iyo magaaladooda jeclaada.